Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa caawa waxay ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu ka dhashay kadib markii labada ciidan ay isku qabteen cidda sugaysa amniga holka lagu qabanayo ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dagaalka in muddo ah socday ayaana ilaa haatan wax la soo warin wax khasaare ah, waxaase in muddo ah lagu guulaystay kadib in lakala dhex galo ciidamada ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sharci daro ku tilmaamtay doorashadii guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona dhanka kale ku baaqday in dib u heshiisiin la sameeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashada Jubbaland, iyadoo mar kale ku celisay inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka dalka oo ka soo baxda doorashada Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taariikhaysan 17-ka bishan Agoost ayaa lagu sheegay in soo xulista odayaasha dhaqanka iyo soo xulista golaha wakiilada Jubbaland ay yihiin kuwo aan loo marin dariiqa sharciga ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka ay tahay waxba kama jiraan. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in Jubbaland laga samayn doono dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Warkan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo baarlamaanka Jubbaland maanta ay doorteen guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa u tartamay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiinow Cali, waxaana ku guulaystay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee Jubbaland ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Aadan Khaliif iyo Cabdi Baali Xuseen, waxaana xusud mudan in guddoonka baarlamaanka Jubbaland ee maanta la doortay ay horey u ahaayeen guddoonkii hore ee Jubbaland. Dhinaca kale, isla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacday doorashada garabka kale ee guddoonka baarlamaanka ee musharaxiintaas diiwaan gelin, iyadoo taasi ay muujinayso in weli aan wax xale laga gaarin khilaafka ka taagan doorashada maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo ay la furaan Somaliland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo hadal qaaday xilligan inuu diyaar u yahay in madaxda ugu sarraysa Somaliland uu wadaxaajood kala galo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag, halkaas oo ay isku haystaan ciidamo taabacsan Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Diiwaanka Nabadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in fariintan uu madaxda sare ee Somaliland uu rajaynayo in ay gaadho, islamarkaana xilligan madaxda Puntland ay diyaar u tahay in Somaliland ay kala hadasho sidii loo dhammayn lahaa xiisadda muranka dhalisay ee muddo badan ka taagan deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan Puntland iyo Somaliland.
Fariinta u horreysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay. Wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay, wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhaliya geyiga in laga gaaro diyaar baanu. Message-keena koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan wadaxaajoodka xilligan uu sheegay in madaxda sare ee Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo ciidamada Puntland iyo Somaliland laba dagaal oo foolkafoola uu ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo ka mid ah gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen deegaanka Tukaraq 8-dii bishii Janaayo sannadkii 2018-kii. Lama garanayo hadalka ka soo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka beddeli karo siyaasadda Somaliland ee ku aadan dhulka muranka uu kala dhexeeyo ee Puntland xilligan ay isku haystaan.
Golaha wakiilada Somaliland maantana waxa ay laaleen mooshinkii la doonayay in lagu kordhiyo guddiga doorashada ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali.
Golaha Wakiilada Somalilan ayaa maanta laalay mooshin saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay u gudbiyeen 27-kii bishan golaha. Mooshinka ayaa ahaa sidii baarlamaanka Somalilan ay u ogolaan lahaayeen in laba xubnood lagu kordhiyo komishanka doorashooyinka Somalilan. Xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa dalbaday in labadaasi xubnood loogu daro komishanka, halka markii hore ay ka lahaayeen min xubin toddoba xubnood ee komishanka doorashooyinka uu ka kooban yahay. Xeerka 20aad ee doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka Somalilan oo xildhibaana u gudbiyeen golaha in waxkabedel lagu sameeyo ayaa la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu ku tilmaamay inuu jaban yahay moshinku marka loo eego xeer hoosaadka golaha wakiilada Somalilan.
Iyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay.
Heshiiska xisbiyadu ka gaadheen xubnaha lagu kordhinayo komishanka oo 2 sano ay isku afgaran lahaayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID ayaa waxaa ka hadlay moshinku golahu laalay madaxda saddexda xisbi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamed Cabdi Abyan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka xun yahay go'aanka ay gaadheen golaha wakiilada Somalilan.
Ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo. Markii hore mooshinka gudbintiisii kama qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan hudheelada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Cabdiraxmaan Cali Dheere, ayaa warbaahinta u sheegay inay xisbi ahaan ka xun yihiin go'aanka ay goodhaan golaha wakiilada Somalilan.
Go'aankuna golaha baarlamaanku la yaalaa. Markaa horaan uga sii hadalay haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba inay doorashadii howlaha kale ee doorashada ku gadaama sidii aan uga wada shaqeynay inaanu faligeed qabano.
Ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meel lama ku wadato, waa iska warhaysaa baa layidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihii inta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa dhigin.
Xisbiyada siyaasadda Somalilan ayaa ku muransanaa xubnaha lagu darayo komishanka doorashooyinka Somalilan, iyadoo madaxweynaha Somalilan iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana ay ka hor yimaadeen, inkastoo markii dambe beesha caalamka ku qancisay inay oggolaadaan xubnaha lagu darayo ee xisbiyada mucaaridku dalbanayaan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ergadii ugu badneed ee ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta soo gaaray inta badan ergooyinka beelaha ee ka qaybagalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb dhowaan. Ergooyinka ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka Caabudwaaq, Balanbale iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Sidoo kale xubnaha ayaa waxaa la dejiyey xarumihii loogu talagalay, iyagoona ka qayb qaadan doona shirka dhowaana ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Ee Dhuusamareeb magaalo madaxda, annagoo ka soconna Xamar, hoggaaminaynana ergooyinka, annagoo Maxamuud Cali, nabadoonka guud ee Maxamuud Hiraab, ergooyinka maxaa tidhaahdaa Maxamuud Hiraab, waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna maxaa tidhaahdahay si aynu u yagleelno u dhisno dowladdii Galmudug inaan u dhisno inay ayaguna ka soo qayb galaan.
Waxaan halkan u nimid inaan gudanno waajibaadka dadkan ku deggan gobolkan Galmudug, gobolladan Galmudug u dhashay oo dib u heshiisiin xoogaa waayahan kala maqmaqnaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, ayaa sheegay in qaybo badan oo ka mid ah ergooyinka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, uuna uga mahadcelinayo sida ay u yimaadeen magaalada.
Inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen, farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxaa waaye Kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhammaan ergooyinka soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u ajiibeen guddiga baaqi ay jeediyeen, kaasi oo ahaa in shirka Dhuusamareeba ka furmaya ayaa kasoo qayb galaan.
Dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeelma, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah waalidiinta askartii ku geeriyootay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo soo gaaray maanta xarunta idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan qaadan wax mushaar ah muddo 8 bilood ah, islamarkaana laga jartay lacagihii ay heli jireen. Waalidiintan ayaa hoosta ka xariiqay inay la daalaadhacayaan carruurta ay ku geeriyoodeen wiilashooda ee ku dhintay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, iyagoona dhanka kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato cabashada ay jeedinayaan.
Waxaan codsanaynaa oon halkaan u nimid xarunta idaacadda Kulmiye inaan ka hadalno dhibaatana haysata. Dhibaatadaasoo haddii aan abbaaro, waxaan isugu jirnaa dad mataqaanaa waalidiin carruurtoodii ay ku dhimatay difaaca dalka Soomaaliya oo xoogga qar ee ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya, iyo kuwa ilmale iyo kuwaan ilme lahayn intaba. Waxaa jira oo indhagahayaga in badan soo gaarasay dadka in la yidhi wixii ilma leh dowladdu waxbay siinaysaa, hooyo iyo aabba, laakiin waxba looma ogola. Muddo 8 biloodana dowladda xaqii aan kulahayn kamaanaan helin. Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa hadduu xaqeenni soo dhiibay, annaga nama soo gaarin, nama soo gaarin. 8 biloodoo bishaani ay u dambayso ma aynan helin xuquuqdii aan lahayn.
Aabbayaal iyo waxaan nahay odayaal iyo gabdho iyo hooyooyin ayaa nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaannu ka codsanaynaa xuquuqdii aan lahayn oo naan 8 badan arag inuu noo keeno oo na siiyo xaqannagii. Markaan gaashaandhiga tagnayna waxaa la yidhi idiinma hayno, madaxtooye markaan nimid ma soo geli kartaan baana la yidhi. Isaga ayaan u bandhigannay iyo ilaahaygii weynaa inaan helno xuquuqdayadii. Wiilkaygii oo anugu aan dhalay iyo walaalkay oo kornaylah oo 45 carruura ka tegey intuba waa iga maqan yihiin, waxaan ka helayna weli male.
Waayeelkii waxaa iga dhalay inuu askari ahaay oo iga dhintay oo mishaarkii aan waaynay, aan waayey. Aniga baadiye aan ka imaaday, meel dheer aan ka imaaday, mishaarkii waa waayey. Iriddii markaan tegina geli maysidaa lay dhahay, dhibkaasaa ahay.
Shirkadda Daallo Airline ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay keeneen xujadii ugu horeysay ee soo gutaa acmaasha xajka. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxay soo guteen acmaasha xajka galinkii dambe ee maanta ayay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waa 126 xujay Soomaaliyeed. Diyaaradda Daalo ayaa ka soo qaaday maanta garoonka diyaaradaha ee Jidda, waana xujadii ugu horreysay ee dalka dib uga soo laabtay. Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline ayaa mar kale ku guulaystay inay samayso duulimaadkii ugu horreeyey ee xujayda soo dhammaysatay xajka ee dalka dib ugu soo laabanaya. Sidaasi waxaa sheegay Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Daallo Airline.
Mahad Ilaahaya noo ah inaannu noqonno diyaaraddii ugu horraysay ee xujeyd qaadda haddana soo celisa si nabada, iyadoo wax dhibla iyo taxaddi iyo daal iyo midna aanay la kulmin aan ku soo celisa magaalada Muqdisho. Maantoo bishu tahay 17 bisha sideedaad 2019-ka, Daallo Airline waxay ku guulaysatay oo Ilaahay mahadiyey inay noqoto diyaaraddii ugu horraysay ee xujay ka soo qaada magaalada Jidda, iyuna soo socotay 3 saacadood iyo badh iyagoo daal la kulmin. Sidaas awgeed waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee raba inay xajaan ama cimraystaan inay haystaan diyaaradda iyagu leeyihiin oo la yidhahdo Daallo Airline, taasoo ugu bishaaraysay inay iyagoo daal iyo tacaddi iyo midna la kulmin inay Sacuudiga cimro iyo xajba u geyso saacado yar kuna soo celiso saacado yar.
Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee dalka dib uga soo laabtay ayaa sheegay in shirkadda diyaaradda Daallo Airline ay ka heleen adeeg ay ku qanceen muddada ay ku howlanaayeen gudashada acmaasha xajka.
Diyaaradda Daalo flightkeeda ugu horreeya inta aan ka raaco, haddana xag ka soo raaco, oo 7 jeer hadda muddo 9 sano aan ku xijinayo.
Oo serviceka horena oo markaas anoo doorbiday serviceka fiican oo ay samayso iyo xagga in kasta oo wixii oo tashiilaad oo dhan waxa oo dhan ay noo fuliso. Markii oo adeega oo shaqaalaha markii muno la tagayo basaska iyo ay nagu ogaadaan Carabta ay nagu haleelin shaqaalaha Daalo.
Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Raage, xajkana dhowr mar tegey, duulimaadka oo Daalana ku tegi jiray kuna imaan jiray. Sanadkan waxaan calaf u yeelanay inaan safarkii u horreeya oo Soomaaliya ka baxa Muqdisho inaan annaga naqano Daalana qaatay. Haddana kii u horreeyey markaan xajkeennii iyo cumradeenna iyo ziyaaradeenna aan soo gudanay, kadibna ay Daalana soo qaaday, Xamar nabad Ilaah nagu keenay.
Xujayda ay maaragtay halkaana ka qaaday, haddana xaggaan uga soo tagnay meel kasta, Carafa iyo Mina iyo Musdalifa iyo dhammaan siyaaraadka ilaa Madiina ay daba socotay, basaska, xagga basaska, xagga safarada dhammaan. Waxaan is leeyahay, inkastoo markii ugu horreeyda ay tahay anigu Daala Airline aan ku xajiyo, si fiican ayay maaragtay service fiican ayay samaysay.
Diyaaradda Daale flightkii wanaagsanaa iyo servicekii ay noo qabatay oo ay intee Jidda nagu geeyey, na haddana na soo qaaday ee na keentay, intaas ayaa Ilaahay uga madihinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Daala iyo shirkadda Daala sida wanaagsanay sooma dadkeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaynayso.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixinta waryahayaga Cabdulaahi. Dhegeystayaal, warkaabina waxaa idinkaga imanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Maxamed Xamdaan Hameyti oo si weyn loogu tilmaamo inuu yahay qofka ugu awoodda badan dalka Suudaan ayaa ballan qaaday inuu hogaamin doono, inuu u hoggaansami doono qodobada ku xusan heshiiska maanta la saxiixay. Hameyti waa taliyaha xoogaga mucaaradka loo soo gaabiyo RSF oo ka abuurmay maleeshiyaadka caanka ahaa ee Janjawiidka, kuwaasoo horena loogu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan. Wuxuu gaashaanka u daruuray arrin lagu xanto oo ah awooddiisa oo ay saameyn ku yeelan karto maamul kasta oo dalka loo dhiibo, uuna wuxuu doono u meerin karo. Heshiiska cusub waxaa garabka militariga u saxiixay Hameyti iyo jenaraal kale oo lagu magacaabo Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaani, halka Axmed Al Rabiye uu dhanka kale u saxiixay isagoo matalaya isbaheysiga isbeddelka iyo xornimada raadinaya oo ah mudaharadyada dimuqraadidoonka ahaa. Ra-iisul wasaareyaasha dalalka Itoobiya iyo Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha gobolka ee goobjoogga ahaa munaasabadda qalinka loogu duugay heshiiskan oo maanta oo Sabti ah ka dhacay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.